Xodaygii xodaygiyo galoolkii dhirta xagarka loo diid xadhig lagama soxde. Yaa dhigay xasarada, yaa dhigay xasarada.
Ugadha xaqoodiyo xayawaanka duurkaba xasilooni xasilooni loo diid. Ugadha xaqoodiyo xayawaanka duurkaba xasilooni xasilooni loo diid. Goormaad xorriyadtii, goormaad xorriyadtii.
Deegaanku waa lafdhabarta ay ku tiirsan tahay ama ay ku xidhan tahay nolosheena dhammaanteed. Haddii deegaanka la waayo, waxay ka dhigan tahay inay soo afjarantay noloshii arladu. Haddaba, si loo helo deegaan dhowrsoon, saxarla oo isu dheeli tiran, kana suurtogeli karto nolol aan kala dhantaalayn, waxaa loo baahan yahay in qof kasta oo ka mida bulshadu uu door ku yeesho helidda arrintaasi. Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga Somaliland, iyadoo ka duuleysa isbedelada deegaan ee adduunka ku soo kordhay, waxaa bilihii ugu dambeeyey ay waday qabashada shirar iyo kulamo lagu gorfaynayo arrimaha deegaanka, kaas oo ay u qabanaysay qeybaha bulshada. Shirarkan waxaa aad looga hadlay mas'uuliyadaha bulshada ka saaran deegaanka iyo sida loo wajihi karo wax ka qabashada iyo laqabsiga dhibaatooyinka deegaan ee soo kordhay. Shirkii ugu dambeeyey muddo 3 maalmood ee ka socday hoteelka Fish and Steak ee magaalada Hargeysa, waxaa wasaaraddu ay u qabatay in ka badan 120 ergi oo ka kala yimid gobollada iyo degmooyinka dalka guud ahaan. Waxaa xubnahan ay matelayeen maamulada gobollada iyo degmooyinka ee dalka, halka qaarkoodna ay ka socdeen ururada bulshada ee arrimaha deegaanka ka shaqeeya. Haddaba shirkan waxyaabihii lagaga hadlay iyo maxsuulkii ka soo baxayba barnaamijkan ayaa aanu idinku soo gudbin doonaa ee daawasho wanaagsan.
Anigoo ah madaxa mashruucan aynu maanta ka shirayno, waxaan doonayaa inaan in yar isdul taago ujeeddada laga leeyahay shirkan. Ujeeddada koowaad ee shirkan laga leeyahay waxa weeye, in badan baa lagu celceliyey deegaan, deegaan, deegaan. Horta deegaanow maxaa tahay? Waxaan u malaynayaa bulshada badankeedu ma fahansana. Deegaanku geed maaha keligii, deegaanku biyo keliya maaha, deegaanku xashiish maaha. Dadku had iyo goor marka deegaan maskaxdooda kusoo dhaco waxa ay u qaataan geed ama xashiish meel yaalla. Haddii aynu deegaan rabno inaynu fahanno, waa inaynu u fahanaa inuu yahay adduunkan aynu ku noolay korkiisa iyo waxa ku nool intaasoo la isku daray baa horta deegaan la yidhahda. Hadday tahay noole iyo hadday tahay ma noolaba. Taa micnaheedu waxa weeye, haddii deegaanku yahay adduunkan aynu ku noolay dhammaantii, mid nool iyo mid aan noolayn, waxaa su-aashu ay tahay: ma noolaan karaynaa haddii aynu qeyb ka mid ah bii'adda aynu ku noolay ee noocyada kala duwan isugu jirta aynu qeyb ka mida burburino? Halkaa weeye su-aashu. Had iyo goor waa dhaweyda aanu tababaraynay qolo wariyaalana, waxaan uga sheekeeyey sheeko yaroo xiiso badan. Bini aadanka gebigiisuba horta waa deegaan burburiye. Bini aadankuba waa deegaan burburiye. Gurigan quruxda badanaynu maanta taagannahay maynaan ku raaxaysaneen oo shirkaa maanta kumaynaan galleen haddii aan deegaan badan oo halkan 50 sano ama 100 sano ka hor siday ahayd ay ahaan lahayd. Waxaa laga yaabaa in 20 geed laga gooyey, geedkii walbana ay 50 shimbirood ku noolaan jireen. Waxaa laga yaabaa boqolaal quraanjo iyo boqolaal xamaarato ah baa ku noolaan jiray halkan. Mee iyagu xaq miyaanay ulahayn inay noolaadaan? Ilaahay subxaanahu watacaala ee wuxuu abuuray makhluuqaad aan lagu soo koobi karaynin tiro iyo xisaabtoona. Wuxuu abuuray malaayiin kale oo aan noolayn. Miyaa u malaynaysaan Ilaahay inuu u abuuray shayna bilaa ujeedo? Adduunkanaynu ku noolay waxaa dul yaalla mid nool iyo mid aan noolayn ba Ilaahay ujeeddu u dhiga. Wax adduunka kor jooga oo aan maanta ujeeddo Ilaahay ugu talagelina ma jiro. Haddii haddaba aynu nahay bini aadanka, Ilaahay khaliif buu inaga dhiga.
Khaliifka uu inaga dhigay ee inagu aynu mas'uulka nahay, waxaa laynooga dhigay adduunkii inaynu si wanaagsan u maamullo oo aanaynu fasahaadin, innagoo baahideennii gudanayna, horumarkeennii gaadhayna, haddana deegaankeenii inaynu ilaalino. Halkay xisaabta ku jirtaana waxa weeye sidii la isugu guurin lahaa ilaalinta deegaanka oo gacanta midiga iyo gacanta bidix oo ah horumarkii bini aadanka iyo nolosha. Haddaynu labadaa iswaafajinano, adduunka waynu ku kor noolaan. Haddii aynu ku guuldarraysano oo siday maanta ugu badan tahayna, waxaan u malaynayaa in Ilaahay siduu ka dhigay noqon, laakiin halkaa falxumo weyn baa ku jirta. Intaasi waxa weeye hordhac. Shirkan aynu maanta ku jirno waxaanu idinku baaqnay oo aanu gobollada isaga kiin yeedhnay, haddaanu nahay Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga, annagoo kaashanayna hay-adda Qaramada Midoobey horumarinta u qaabilsanay UNDP, in haddii aada istidhaahdo bal indhaha isku qabo oo bal tiri mushkiladaha deegaanka ee Somaliland ka jira, waa boqolaal boqolaal mushkiladood. Laguma falanqeyn karo maalin, laba, saddex, afar, shan iyo inka badan toona. Waxaanu markaa u xulannay inaanu amuuraha ugu culculus aanu la falanqeeyo, oo in badan baa waxaa dhacda in, maxaa la yidhaahdaa, cidi idiin timaado oo ay idin tidhaahdo wacyigelin baanu idiin wadnaaye, idinku waxaanu doonaynaa inaanu amuurihii annagu idin tiimka wasaaradda ka socdaa idin dhex dhigaan, qodob walba la isdul taago, la yidhaahdo tusaale ahaan burburka ku dhacay deegaanka Somaliland, gaar ahaan dhirta iyo daaqa baaba'a gaadhay 50kii sannadood ee u dambeeyey, in bal warbixin kooban laydinka siiyo, dhegaysataan, kadibna falanqaysaan waa maxay Somaliland sababta ay saddex jibaar uga badantahay goynta dhirta marka loo eego dalalka aynu jaarka nahay, Jabuuti, Etoobiya iyo dalalka kale ee ku nool saxaaraha ka hooseeya ee Afrikaanka ah, ee nolosha intaynu kaga noollay kaga nool amaba inaga sii jeeb liita. Sababta aynu saddex jibaar uga badanay ee bini aadankii adduunka ku noolaa aynu uga liidanaa waa maxay? Halkaa inay idin isdul taagtaan, inay idin isdul taagtaan waa maxay waxa wax loo qaban laayay? Inay idin isdul taagtaan maxaa xal ah? Xalka idinkoo maskaxda ku haya duruufaha waddankeena ka jira, idinkoo maskaxda ku haya waayo aragnimadii kala timaadeen gobolladii iyo degmooyinkiina, kadibna xogtaa tiimka wasaaradda ururiyo, la qoro, kadibna aad noo noqotaan haddaad tihiin dadweynihii reer Somaliland garab xooga oo codkoodu aanu annaguna ka dhiganno hiil, si aanu meel walba u gaadhsiino codkiina oo aanu niyadda ugu qaboojisano. In badan baanu aragnaa siyaasiyiin gobollo booqanaya, in badan baanu aragnaa dad hadlaya, in badan baanu aragnaa salaadiin iyo cuqaal iyo waxgarad baaqaya oo leh haddaan beesha iyada waxaa loo qaban. Weli maan anagu arag cid ka hadlaysa oo deegaanka iyageeda haysa, deegaanka iyagii wuu baaba'ay, war deegaanka maxaa wax loogu qaban waaye, war maxaa sidan sidan noqon weyday. Maanta markaa waxaan ku faraxsanahay in aan arko 80 gobollada isaga kala yimi oo bulshada Somaliland ah, oo aan ka filayo maxsuulka shirka ka soo baxi doono oo ah baaq, baaqaasi inuu wasaaradda u noqdo hiil iyo dhawaaq xoog oo meel fog ku dhaca oo aanu gaadhsiino meel walba oo ku habboon.
Maxamed Yuusuf Nuur. Kadib waxaa isna halkaas ka hadlay Axmed Ibraahim Warsame oo ah agaasimaha waaxda dhirta iyo daaqa ee Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga Somaliland. Waxauu sharaxayaa macnaha deegaanka.
Af Soomaali ahaan marka aad u eegto deegaan waa maxay? Waa meel la dego, soo maha? Eeg, deegaan af Soomaali baynu ka hadlaynaa, waa meel la dego, soo maaha? Deegaanka meel hebla ama dego waa meel la dego, qof degi karo. Meesha qofku degi karo waa lagu leeyahay qofku uu degi karo waa meel qof ku noolaan karo. Mar haddii la odhan karo laleeyahay qof baa ku noolaan kara, noloshii qofkaas wixii uu u baahnaa oo dhan baa suuragal ka ah, hadday hawadii tahay, Hadday ciiddii tahay, hadday biyihii tahay, hadday dhirtii iyo waxyaalihii qofku naxariis gelinayay ay tahay, noloshii oo dhan meel ay ku dhammaystiran tahay baa sideedaba la yidhahdaa deegaan la yidhahdaa. Noloshu marka ay sidaa meeshu ay ugu dhammaystiran tahay, biyo, hawadii, ciiddii, yacnaa wax kasta nolol dhammaystiran meesha ay ka jiri jirtay unbaa deegaan la yidhahdaa. Deegaan tafsiirkiisu marka ugu horreysa waa nooca. Haddii markaa noloshii meeshii badh la waayo ama mid ka mida la waayo silsiladdii nolosha, dee meeshii deegaan noqon maysa, waxay noqonaysaa ka guur oo waxay ka baaqsanaysaa meeshii in lagu noolaado. Waayo iminka meel biyalaa biyo ah oo aan biyaba lahayn miyaa qof ku noolaan karaa? Meel aan hawaba lahayn miyaa qof ku noolaan karaa? Meel aan geedba lahayn miyaa qof ku noolaan karaa? Yacnaa wuxuu waa wax Ilaahay raxmaanka uu isu dheeli tiray oo isu wada miisaaman oo uu Ilaahay inoo dooray, iyadoo aanu bini aadamkaba abuurin buu wuxuu abuuray deegaanka. Waxaana loo sii diyaariyey qofka bini aadamka ee Ilaahay abuuri doono ayaa loo sii diyaariyey. Markuu dhammaystiray buu qofkiina ku abuuray. Haddaynu ka maarmayno qofkaa la abuuri lahaa marka hore, haddii deegaankaa laga maarmayo, marka ugu horreysa qofkaa la abuuri lahaa, dabeed deegaankaa la abuuri lahaa qofkii oo nool. Waa xigmad Ilaahay uu u sameeyey qofka bini aadanka ahi wixii uu ku noolaan lahaa in laga horreysiiyo. Saad ila qofku saad mastay isagoo muluxsan buu dhashaa, soo maaha? Dee aadan isagoo aan waxba sidanin baa la abuura. Deegaan wax walibana yaaleen oo Ilaahay u sii diyaariyeyna waa lagu abuura. Innagu ilaa iminka halkii Nabiga Aadan baynu taagannahay. Deegaanka kayntaasaa xoolaha lagu sii daysanayaa, dabeedna kayntaasaad gelaysaa, dabeedna dadkeennu kayntaasun bay ku jireen. Xoolahana noloshoodana xoolahay ka heli jiraan, khalaas. Marka ayaan ku faafinay deegaan tafsiirkiisu sharaxiisu waa caynka.
Mrs Hilaria Carber oo ah madaxa hay'adda UNDP ee Somaliland oo iyaduna halkaas ka hadashay ayaa ka warantay waxyaabaha ay ka rajeynayso shirkan.
It is a pleasure for UNDP to be here together hand in hand with the Ministry of Environment and Rural Development.
UNDP, hay'adda Qaramada Midoobay, way ku faraxsan tahay inay maanta halkan idinku timaado iyadoo wada shaqayn dhow la leh wasaaradda deegaanka.
We are looking forward for the next 3 days discussion on climate change and the charcoal production.
Guul baanan ugu filaynaa shirkani inuu guuleysto saddexdaa maalmood ee uu socdo.
It is only with you and with each of us that we can make a change. And there has to be a change in Somaliland when it comes actually to the production of charcoal.
Waxa weeye wax gacanteena ku jirta, innagana inoo taalla inaynu ka midho dhalino si ujeedadii laga lahaa workshopka loo gaadho. Saddexdaa maalmoodna wax weyn baynu bedeli karnaa.
Jaamac Xaaji Axmed Cabdi waa gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex. Waxa uu ka mid ahaa mas'uuliyiintii shirkaasi goobjooga ka ahayd, waxaana uu ka warramay muhiimadda deegaanka iyo kaalinta loo baahan yahay in ay bulshadu ku yeelato.
Runtii barnaamijkani waa barnaamij qiimo badan oo runtii qiimo weyn ugu fadhiya dalkeenna. Reer guuraagu waa lafdhabarta runtii ummaddan reer Somaliland, waa mujtamaca ugu badan marka la eego hantida ay gacanta ku hayaan oo ah xoolaha nool, iyaguna waa lafdhabarta dhaqaalaha runtii waddankeenna. In la ilaaliyana waa waajib qaran oo runtii la horumariyo. Arrintaas oo u xil saarantahay wasaaradda horumarinta deegaanka iyo reer miyigu, runtii aanay ku ammaanan yihiin. Annagu haddaanu nahay gobollada, runtii wada shaqayn fiican baa naga dhexaysa wasaaradda, waxyaabo badan baanu ka wada shaqaynaa. Runtii gobollada dee iyagana waxaa hoos yimaada deegaano ballaadhan oo xoolo dhaqato ah oo dadka reer guuraaga ahi ay degan yihiin. Iminka bilahan u dambeeyey waxaanu ka wada shaqaynaynay xoolihii oo laga xidhay dhulkii daaqa oo runtii si sharci darra ah loo xidhay, iyadoo aan waxba laga beeraynin, dhinacna dhirtii qoyanayd laga goynayo oo gumaad lagu hayo, dhinacna dhulkii xoolihii laga xidhayo. Runtii waa ogtihiin deegaanadeenna abaaro fara badan baa ku soo noqnoqday, dhibaatooyin badan baa haysta dadka xoolo dhaqatada ah oo ah qaar ay cimiladu keentay runtii iyo dhibaatooyinka abaaraha oo xagga Ilaahay ka yimi, iyo qaar iyagu ay gacmahooda ku sameeyeen. Kuwa ay gacmahooda ku sameeyeen waxaa ka mid ah dhirtii qoyanayd oo ay shidayaan, Dhirtii qoyaneedoo la goynayo si macna darraa loo goynayo, iyadoo oo xoolihiina dhulkii lagaga oodayo, taasoo dhibaatooyin badan keentay oo ay kow ka tahay dhirtii oo meeshii ka baxday, dhibaato kale oo dhirtii la gooyey ay keentay oo qodax iyo dhulkii la marayay dadkii xooluhu ay marayeen iyagana ay dhibaatooyin ku keentay, dadkii laftoodii oo dhibaatooyin ay ka dhex dhaceen. Oo runtii markii aanu iminka annaga iyo wasaaraddu dhulkii aanu banaynaynay gobolkan Maroodijeex oo kale, waxay noo sheegeen dadkii markay dhulkii kala xidheen in iyaga laftoodii dhibaata ku kala timi, oo dadkii dhulkii kuma fila. Dhulku dadka wuxuu ku filan yahay reer guuraaga ah marka uu bannaan yahay xooluhu ay wada daaqayaan, laakiin marka la kala xidho waxa weeyaan labadii walaala ah isu dhawaaba midba in ootay, dabeed midba kii kale uu ka ceshaday, dabeedna way colloobeen. Dabeedna waxay noo sheegeen inay yidhaahdeen waxaanu gaadhnay heer aanan meydka wada aasin marka reerkaa qof ka dhinto, halka colaadda iyo runtii dhibaatadu ay gaadhay. Waxyaabahaasoo dhan bay geyeysiisay runtii dhibaatadaasi dadkii. Waxaa loo baahan yahay inaynu si wada jira isaga kaashanno, haddaynu nahay wasaaradda deegaanka iyo horumarinta oo u xil saaran arrintan, barasaabada gobollada, runtii dadweynaha kale ee reer Somaliland, hadday yihiin dadka xoola dhaqatada ah iyo hadday yihiin aqoon-yahanka iyo dhallinyarada iyo hadday yihiin howlwadeennada kale u xil saaran arrimahan.
Intaasi kadib waxaa isna halkaas ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga Somaliland, Cabdirasaaq Jaamac Nuur Naakhude.
Arrin aad iyo aad iyo aada muhiim waa weeye. Waxaa inagoo keliyana maahe, caalamku gebi ahaanba waxa deegaanka la yidhaahdo hore uma fahansanayn. Qolo weliba waxay fahantay maalintii ay dhibaatadii taabatay. Waxa la yidhi waxaa soo baxay wax la yidhaahdo global warming. War kubaddii ereyda adduunka ahayd ee aynu ku noolayn kulaylkeedu kor buu kacayaa bay yidhaahdeen. Innaga dhowaan bayna soo gaadhay, laakiin waddamo 20 years ago gaadhay baa jirtay ama ka badanba. Kadibna waxaa la dersay oo daraasad lagu sameeyey oo la dabagalay sababta keentay inay kululaato caalamku oo temperaturekii meelaha qaar 10 degree centigrade ay ku korodho. Dabagalkaas wuxuu keenay in la keeno haddana statement ama terminology oo odhanaya climate change baa dhacay, isbeddel baa xagga cimilada ka dhacay. Isbeddelka xagga cimilada ka dhacay markii lasii dabagalay wuxuu noqday human factor, waxay keeneen aadamuhu oo aan iska imanin. Warshadihii baa batay, baabuurtii baa badatay, urbanizationkii baa batay oo mujtamacii baa markii hore kala firiirsanaado dee waddanka scattered ku ahaa, laakiin magaalooyinkii baa lasoo buuxiyey. Waxyaabahaasoo dhan ayaa waxay keeneen in resourcekii markaa meeshaa loogu talagalay ay hagaagi waayaan. Markii hore deegaanka ama cimiladii baa kululaatay ama isbeddel baa ku dhacay ayaa la helay. Markii mujtamacii kala duduwanaaya tuulooyinka ama dhulka baadiyaha ku kala fiiqsanaa ay magaalada isugu yimaadeenna, waxay soo kordhiyeen resourcekii oo ku filaan waayey, biyihii oo ku filaan waayey. Tusaale fiican waxaa inooga magaalada Hargeysa, 200,000 baa loo qoondeeyey biyaha Hargeysi maanta ay ku tiirsan tahay. Maantana waxaa la idhahdaa milyan iyo 200 bay maraysaa, milyan baa dheeraada, more than six times ama lix jeer ayay kacday. Marka mar haddii ay biyo ku filaan waayeen, waxaa dhacay in bini aadanku biyo kama maarmo, siyaabo fara badan oo kale lagu doono. Qolo waliba meeshii ama cid waliba meeshii markaa ay islahayd halkaasi wax ku jiraan ay faadhfaadho. Waxaa dhacay in qashinkii bato, waayo qaabkii loogu talagalay in loo maareeyo qashinka 2000 ee qof bay ku baysgaraysnaayeen, wayna ka bateen oo lix jeer bay kaceen. Iyaga laftigoodu maareyn bay u baahan yihiin. Waxaa soo kordhay oo dhami deegaankii bay dhibeen. Markaa waxaa dhacay halligaad ama halaagsan uu deegaanku halaagsamayo oo ay keeneen bili-aadankii oo resourcekii loogu talagalay ama loo qoondeeyey markii hore ama meeshaba available-ka ka ahaa ee yaalay ay ku filaan waayeen. Haddaba kolley dee Soomaalidu mahmaha badan bay leedahay oo qolyihii hore dee awowayaasheen wixii aynu odhan lahaynba way yidhaahdeen. Waxay yidhaahdeen rag iyo dumarba waxaan naftooda ahaynba ama bili aadan waxaan naftiisa ahaynba maareeye. Yacni naftii inay baxdo oo dee ma garanaysaa taa xagga Rabbi oo cidina maareyn kari mayso, dee waa baxaysaa saacaddii loogu talagalay. Laakiin wax kasta oo kale ama dhibaato kasta oo kale oo ka hor timaada xal bay u heleen. Xalalkaas ayaa maanta iyo maalmihiina dhaafay iyo 20kii sane Somaliland jirtay intaaba la raadinayay.
Inta xalkaa la raadinayo, dhibaatadii ama waxyeeladii deegaankuna way dhinac socotaa iyada laftigeedu. Hadday intay meel lagu joojiyo la odhan lahaa bal dee xal ha loo raadiyo, wuxuun bay ahaan lahayd, laakiin xalkii iyo fatahankii iyo badashadii dhibaatooyinka ayaa is dhinac socda. Maanta waxaa halkan aynu isugu nimi oo ujeeddada koowaad ay tahay, kow, in la derso war maxaa dhibaato ah ee maanta deegaankeenna soo food saaray, maxaa yaalla maanta ee aynu deegaankeennu ka cabanaya, aynu ka cabanee ma inteennan unbaa fahansan iyo in yaroo kaloo la mid ahoo iyadana hoolkan u qaado, mise bulshadeennu way ku baraarugsan tahay in deegaanka la ilaaliyo dhibaatooyinka aynu soo sheegnay ee faraha badan ee deegaanadii adduunka baabi'iyeyna way la socdaan khataraha uu leeyahay, waana wax laga wacyigelin karo. Su-aasha haddaan ka jawaabo markiiba, mujtamaceenna reer Somaliland iyo jaararkeennuba ma fahansana macnaha uu deegaanku leeyahay.
Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare waa wasiirka deegaanka iyo horumarinta miyiga Somaliland. Waxay si qoto dheer u sharaxaysaa ujeedada shirkan ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga Somaliland u qabatay.
Intii halkan maanta isugu timi ee lasoo xulay ee rijanada ka wada yimi, gobolladoo dhan ka yimi, ee lasoo xulay xulka ah, halkan waxa aynu isku weydaarsan doonaa haddii alla yidhaahdo ama aynu ku baran doonaa bal mas-uuliyadda deegaanka inaga saaran maxay tahay, deegaanka maxaa mas-uuliyadda inaga saaran ay tahay. Mas-uuliyaddaasi waa mas-uuliyad weyn, waa mas-uuliyad marka aynu inteenaasoo dhani maskax ada aynu tuujinno wax wanaagsani ka soo bixi doonaan haddii alla yidhaahdo. Waxaan anigu mid keliyuun baan doonayaa inaan iminka halkan idinka caddeeyo. Waxa weeyaan adduunyadii way isbeddeshay, cimiladiina way isbeddeshay. Adduunyada isbeddeshay horu martay, cimiladii ayay wax fara badan ay hoos u dhigtay. Cimiladii aynu maaragtay aynu ku noolayn, adduunyadaa isbeddeshay ee hore u martay, ee dhaqaalaheedii hore u maray, warshadaheedii hore u mareen, wax kasta oo maanta aynu ku hadlayna, xataa telefoonkaa yar aad arkayso halka laga soo bilaabay halku marayo, sida loogu maaragtay tadawurku sameeyey ama horumarku sameeyey, waxaasoo dhani dhibaato waxay u geysteen deegaankii. Maanta kombyuutarka halkaa yaallaa, haddii maanta kombyuutarkaasi uu xumaado waa la tuuraya, xaggee la geynaya? Warshad dib loo gelin maayo, waxaa la geynaya qashinka. Marka muxuu saameynaya? Soo maaha deegaankii. Waxa weeyaan halkan waxaynu maanta isugu nimi bal inaynu ka hadalno oo isku wacyigelinno oo inagu isku wacyigelinno oo ummadeenna aynu u tegaynana ku wacyigelinno miisaanka uu leeyahay deegaanku. Haddii aanaynu ilaalin oo aanaynu la socon habeen iyo maalin oo isbeddelka ku imanaya aanaynu la socon oo siduu isu bedelayaa maalin walba maalinta ka dambaysa oo daqiiqadba daqiiqad buu isbedelaya. Keliya tusaale waxaan idin siinaya, bal dabaysha xagaaga eega, dabeel xagaaga inama u fiirsateen iminka siday qofka u qaadayso, qof iska taagan bay riixaysaa iminka dabeel xagaadi. Dabayshaynu naqaanay ma aha, waa dabayl xoog badan oo itaal badan oo qofka meel taagan riixaysa, jiingadana ka qaadaysa guryaha qaarkoodna duminaysaba. Marka isbeddelka halkaasoo keliyaad ka arkaysaan maanta dabaysha, roobabkaa ka arkaysaan, roobabka de ayaa ka arkaysaan xoogga ee dabaylaha wata ee intay halkan iminka ku hoora haddana xagga, haddana meel kale, haddana meel kale si aa u boodboodayaad ka arkaysaan. Waxaad ka arkaysaan abaarahan soo noqnoqonaya, waxaad ka arkaysaan dabaylaha iyo duufaanada. Duufaan aanaynu weligeen arag bay nagu dhacay oo waad aragteen khasaaruhu duufaankaa bergii dhaweyta inoo geystay. Haddaba inaynu inteena badan iminka muddaynu soo wadnay wacyigelinta wax badan baynu iminka soo wadnay, laakiin waxaa la yidhi had iyo jeer aynu nidhaahnaa dhowdhowdu maxaa la yidhi caduur uma dhacsana. Weli maynu fahmin hadday taasi maama ahayd, weli inoomay dhaadhicino, maskaxdeenna may gelin, waxba isbedelayba may gelin. Waayo hadday gashay dee wax badan baynu wax ka qaban lahayn oo shicib ahaan wax uga qaban lahayn oo dad ahaan wax uga qaban lahayn. Maanta waxaynu halkan aan idinka farayaa waa fariin adag. Fariintaasi waxa weeyaan haddaad imika intaa u baxdaan magaalada haddaa u baxdaan ood saa ugu baxdaan magaalooyinkii waaweynaa weliba oo lagu soo qulqulayo habeen iyo maalin oo lagu soo socdo la degaayo oo aanay isleekayn Hawsha laga qabanayo iyo dadka kusoo qulqulaya aanay isu miisaanayn. Waxaad ka soo qaadaysaan oo keliya bal maalin walba inta magaalada qashin ka baxda, inta guryaheena ka soo baxda, guri kasta qashinka maalintii haddaad u fiirsato tanaga qashinkii wuu buuxaa, maalin walba wuu buuxaa. Halkee la geynayaa haddii aanaynu inagu basar lahayn oonaynu inagu basrin oo si wanaagsan u basrin, dee waxba qaban kari mayso dowladda hooseynu ku halaynaynaa, fiiqisteedu waxba tari mayso. Marka inagu maanta halkeennan inteena joogtaa maalin walba safiiraa soo baxo, magac baa laya, waa safiir, cid buu ka wakiil yahay, dowlad buu ka wakiil yahay. Safiiradiiba maanta tihiin baxayay ee wasaaraddu meel walba ka maaragtay, mar haddaa meel walba ka timaadeen, safiiradii meel walba ka jawaabayay deegaankaa tihiin. Bal wuxuu fiirsada, hareerihiina u fiirsada.
Intaasi kadib waxaa la gudagalay doodii ajendayaasha shirka, waxaana kasoo qaybgalayaashu ay aragtidooda ku saleeyihiin sidan.
In horta wax kasta la isweydiiyaa way fiicanta, waayo dadku waa inuu isfahmaa oo halka uu joogo iyo sida yahay wax kasta in la iska fahmaa muhiima. Waxaan leeyahay qisooyinkii noogu cajaa'ibka badnaa ee naga soo maray deegaanka waxaa ka mid ahaa markii sharcigu uu soo baxay 2015kii ayuu nin Qorijable joogaa uu maqlay, uu ilaacadda ka dhegaystay nin deegaankii. Waxaa soo baxay sharci ninka dhuxulaysatada xidhaya 3 sannadood. Aniga guddoomiyaha Wanaag buu nala soo hadlay, wuxuu yidhi soo maydaan maqli jirin argagixisada, soo imanka intaasoo baabuur iyo intaasoo ciidana iyo soo iskumaydaan soo raacdeen haddaan idin idhaahdo niman argagixisaaba ayaa aagga soo galay. Markaasaan ku idhi haa, haddaba waxaan idin hayaa buu idhi argagixisadii dhirta ayaan maanta hayaaye, in uun haddaad maanta wax ugu qabanaysaan bal kaalaya. Waanu israacnay, aniyo guddoomiyaha Wanaag baa israacno, waanu tagnay. Ninku wuxuu geliyey 10 nin ayuu geliyey meel 1 kilometer oo uu sidaa run ahaan horta argagixisadii uu sheegayay bay ahaayeen. Ninkii adu waanu soo qabannay, waanu soo xidhnay, maxkamaddii baanu keennay. Ninkii ugu horreeyey sharcigii lagu fuliyuu noqday horta, weli al'aan jeelkuu ku jira, ma garanaysaa?
Waxaan wasaaradda deegaanku ay inoo qabatay ee ah aqoonta inaynu gudbinno ayaa horta laynoogu yeedhay. Waxaana ka dhacay deegaanadii aynu ka kala nimi musuq maasuq dhul oo ah deegaanadeennii. Soo sidaa maaha, musuq maasuq aan joojinno.
Waxyaabaha lagu joojin karo magaalada waxaan usoo qaadanaa in dadka la fahansiiyo dhibaatada deegaameynta cusub. Waa in qodobadii aan dhiganay oo dhan loo sharaxaa. War waxaan qabiil baa isku dilaya, conflict buu keenaya. War waxaan nabaad guur buu keenaya. War xoolaha inaga dhammaanaya. War cimilada isbedelaysa. Intaas oo wax marka qofka la fahansiiyo, laga yaabaa qofka caqliga leh inuu ka joogo ama uu iska daayo. Marka dadka in laga dhibaatooyinkiisa oo dhan oo dhitayla dadka loo sheego, laga wacyigeliyo. Taasina waa mid innaga oo dhanna khusayso. Haddii aanu noqonno la rabo inaan dadka ku wacyigelino in la joojiyo baliyada shakhsiyaadka lagu magacaabayo iyo qodob kastoo sahli kara magaalada ama magaaleyn. Qodobkan haddaan yaro faahfaahiyo, balligu inta badan waa waxyaabaha la isku dilo. Fitaamo colaado badan ba waxay ka bilowdeen baliyo la qotay, markii dambe la aasay. Xalku uu ku yimi in baliyadii dib loo aaso. Markaa balligu waxaan idhi dhulka markaan leenahay tacab la geliyo, qofku wuxuu ku hawshoon karaa oo dhulka yeelan karaa markuu tacab geliyo waxuu kala soo baxo.
Waa xalku muxuu noqonayaa? Xalku waxaanu nidhi marka ugu horeysa waa in la sameeyaa wacyigelin dadka la tusayo dhibaatooyinka ay leedahay degaamaynta ama tuulooyinka cusub ee la sameynaya. Marka waa in la sameeyaa wacyigelin dalkoo dhan laga wacyigelinayo inay dadku ka waantoobaan degaamaynta cusub iyo tuulooyinka. In la sameeyo sharci lagu joojinayo, sharci adag oo laga soo saaro degaamaynta cusub. In la sameeyo ciidan u gaara deegaanka, ciidamo u gaara in la sameeyo.
Halkan wax wanaagsan baanu kala tagnay wasaaradda deegaanku qabatay. Faan maaha, laakiin waxaynu ka hadalnay mustaqbalka deegaankeenii Oo ay wasaaraddu soo gelisay iyo macallimiinteedu juhdi badan. Waanu fahanay wixii laga hadlayey, waanu kula noqon doonaa deegaankii, maamul daadejin baanu ku samayn, annaguna hayrtuulayaashaanu siminaar u qaban doonaa intan in leeg ah.
Sidaa guddoomiyii ugu horreeya uu sheegay, waxaan halkan hambaliye salaan u marinayaa walaaltinimo, madaxnimo sharfeed dhammaan xubnaha ka soo qayb galay siminaarkan ay inoo hogaaminaysay Wasaaradda Horumarinta Reer Miyiga iyo Deegaanku iyo hay-adda UNDP. Waxaanu idinku hambalyeynaynaa garashada aa ku garateen inaanu isugu nimaadno inta iyadanoo lixda gobol ka nimi oo tiradeedu 100 maanta waxba aanay ka dhinnayn, isku fahanay, wada daraasadaynay cilmiga halkaa aad noogu sheegteen oo cilmi dhegood nagu ahaa markii hore. Runtii wuxuu nagu ahaa cilmi dhegood, waxaanu maqli jiray, aragtiduna ay ku yarayd, balse aanan ilaa qiimaha xadkana ka haysanin oo Somaliland inay istaa isugu xidhan tahay oo ilaa bari ilaa galbeed miis intay isugu timaaddo wax ka wada hadasho. Waxa weeyaan waa mahad Ilaahay, waa mahad xukuumadeed, waa mahad wasaaradeed iyo inteenna ka soo qayb gashay. Waxaa halkan nalaga tusay macallimiinta hadday noqoto, afkoodu wuxuu ahaa af kileera oon haghagalahayn oo aan lagu habsaamaynin oo naga dhaadhiciyey runtii wixii ay u soo kaceen inaanu ka faa'iidaysanaynu baranno. Waxay saddex waxbay isugu kaaya dareen, iyagoo na fahamsiinaya, iyagoo nagu tusaya qoraal ritana oo taariikhaysan iyo iyada oo dhaayo garaamis leh ama sawirro leh oo ay ugu dambeeyeen saaka kuwayna tuseen xoolaheennii iyo duurjoogteennii oo ajinabi qalanayo oo jidhidhaco nagu kicisay dhammaanteenba. Halkaa mahad baanu idinka jeedinaynaa. Waxa weeyaan hawshaa laynoo diray sidii aynu ogalluun baynu u maalayna, innaguna xidhiidh aynu samaysanno. Wasaaraddana waxaanu ka codsanaynaa inaanay halkaa nagaga hadhin, iyadoo ama baanfalaba ama qor'aala ama xidhiidh joogto ah degmooyinka iyo gobollada ay noo sameeyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu dambeyntii waxaa shirkan soo gabagabeeyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga Somaliland, Mudane Cabdirasaaq Jaamac Nuur Naaquude. Waxa uu halkaasi ka jeediyey waxyaabihii ka qaybgalayaasha shirku ay isla naaqisheen muddadii 3da maalmood ahayd ee uu kulankani u socday.
Qodobada muhiimka ee shirkan ka soo baxay waxaa ka mid ah oo koow ah xaggiinana ka yimi, tala ahaana aanu qaadanayno, runta marka la eego buuganu soo saaraynana halkudhig u noqon doona ama gunaanad u noqon doona. Waxaa ka mid ah oo number one ah in dhammaan kasoo qaybgalayaasha shirkani kala shaqeeyaan Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga ilaalinta iyo daryeelka deegaanka guud ahaan iyo duurjoogta. Deegaanka iyo duurjoogta xidhiirka ay leeyihiin waxaan jecelahay inay kusoo qaadateen saddexdii cisho ee seminaarka. Qodobka labaad wuxuu dhigayaa in ay ka qayb qaataan wacyigelinta bulshada ay ka yimaadeen dhanka daryeelka deegaanka iyo duurjoogtaba. Waa qodob kaloo aada u muhiima. Qodobka saddexaad wuxuu dhigayaa inay si toosa ula soo xidhiidhaan una soo gudbiyaan mas-uuliyiinta degmooyinka iyo gobollada ee Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga wixii xadgudub deegaan ah ee ay la kulmaan. Wada shaqaynta gobollada iyo xaruntu waxa weeye ta keliya ee aynu kaga bixi karro dhibaatooyinka taagan. Badho saabada iyo guddoomiyeyaasha degmooyinka ayaa muhiima inay hawshan aada u fahmaan, nagalana shaqeeyaan. Alxamdulilah, commitmentkii waxaa already dhiibay guddoomiyaha Laasgeelo halkan ka hadlay iyo guddoomiyaha Cadaadley, iyaga ayaana guddoomiyaasha inta kale ka wakiila, tusaalena insha Allah u noqon doona. Iminkana runta marka la sheego waxay ka mid yihiin guddoomiyaasha hormoodka oo ah ee fahmay haddii degaan la waayo dee degmo la xukumayaa ma jirto. Marka waxa weeye waa intaasoo looga sii dhawaado un, iyagana kollay fariinta asxaabtooda iyo kaleegooda iyaga ayaa gaadhsiin doona. Qodobka afraad wuxuu farayaa inay dadka ka wacyigeliyaan dhuxulshidashada sharci darrada ah, degaameynta cusub ee kusii fidaysa dhuldaaqsimeedyada, ugaadhsiga iyo ugaadhsiga sharci darrada ah. Qodobka shanaad wuxuuna farayaa in la baahiyo lana dhaqangeliyo shuruucda ku saabsan ilaalinta iyo daryeelka deegaanka iyo duurjoogta. Qodobka lixaad wuxuu leeyahay in la joogteeyo isku xidhka iyo wada shaqeynta maamulada gobollada, degmooyinka, tuulooyinka iyo dhammaan bulshada ee ku wajahan sidii loo ilaalin lahaa deegaanka iyo duurjoogta. Qodob kaloo faalida weeye.
Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu aada iyo aad iyo aada inoogu fududeeyo si ay qodobadaas u noqdaan kuwii dhaqan gala. Qodobka ugu dambeeya waxa weeye in manaahijta waxbarashada lagu daro wadaniyadda iyo daljacayl si ugu yaraan jiilka dambe wax looga bedelo.